Guddida guud ee dalladda jaaliyadda reer Somaliland ee qaaradda Yurub ayaa dhambaal hambalyo ah oo ku aadan munaasabadda qaran ee 26-ka Juun ee inagu soo aadan u diray shacabweynaha reer Somaliland. Guddoomiyaha guud ee dalladda SSC, Marwe Nuura Cali Dhuxul, oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka dalladaasi Axmed Xasan Barkha, guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Ustri Siciid Yuusuf Cismaan, guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Holland Injineer Maxamuud Cabdalle Digaale, guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadda Sweden Mustafa Ismaaciil, guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Denmark Mahad Faarax Aadan, guddoomiyaha ururka Nomad ee dalka Holland Cabdiraxmaan Bare Cismaan, Awil Faarax Carab iyo Sidiiq Aw Faarax Gabaar oo iyaguna ah laba xubnood oo ka mid ah guddida fulinta ee jaaliyaddaasi ayaa dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba dowladda iyo shacabka reer Somaliland.
Anoo Nuuro Cali Dhuxul oo guddoomiyaha Somaliland Society in Europe ah, aad iyo aad baan idin salaamayaa dowladda Somaliland, ummadda Somaliland iyo dadka kala duwan ee sharafta leh ee Somaliland degan. Aad baan idinku hambalyeynayaa sanad guurada 26 June 1960 oo maanta lagu xusayo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Dalladda guud ee xidhiidhisa jaaliyadaha qurbajooga Somaliland ee Somaliland Society in Europe waxay si farxad leh iyo bogaadin leh ugu hambalyeynaysaa ummadda Somaliland dhammaantood meel kasta ay joogaan adduunkaba xuska munaasabadda dhalashada xorriyadda qarannimada Somaliland 26 June 1960. Sideedaba waa arrin waajiba oo ku ah guud ahaanba bulshada reer Somaliland xuska maalinta xorriyadda Somaliland 26 June 1960 iyo xuska dib ula soo noqoshada qarannimada Somaliland ee 18 May oo maalmaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan ku mudan. Halkan waxaan ka tahniyadeynayaa dowladda Somaliland doorashada ay dhigatay May 31-keedii sanadkan ee sida quruxda badan u dhacday ee bilaa rabshada ahayd ee adduunkuba ay aragtay inay Somaliland tahay qaran gooni istaaga oo democratic ah oo ummad isu raacsan, one man one vote.
Aan leedahay carriga guudkiisa lagu arko 26-ka Juun oo in badan oo ma garanaysaa dadihii ay taariikhdiisa ama ay garanayaan ama wixii loo soo maray ama dhib. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Hambalyadu ma aha mid anigoo kali leeyahay. Dhul badan baan soo maray oo Asia ka mid ah, ummadda reer Somaliland ee Turkiga iyo Georgia iyo meelo badan ku suganiba aan ka wada hadalnay hambalyada iyo sida qiimaha leh ee ay maalintaasi dadka u wada saamaysay iyo sharafta loo hayo. Waxaa kaloo hambalyada ku lamaan arrintii adduunka oo dhan mucjisada ku noqotay ee doorashadii Somaliland oo noqotay yacni cadceed bariga Afrika ka soo baxday ayaan iyadna aad iyo aad ummadda reer Somaliland ee daafaha adduunka ku kala firiirsan aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa.
Waxaa sharaf weynii ah inaan halkan ka qayb qaato hambalyada 26-ka Juun. Waa xorriyaddii Somaliland oo ay maanta ka soo wareegtay 61 sannadood. Waxaa runtii ay noo tahay maalin muhiima, waxay Soomaalidoo dhan tahay maalin muhiima. Waa maalintii ugu horreysay ee adduunyada laga taago calan Soomaaliyeed oo xor ah. Innaguna haddaynu Somaliland nahay, waxaynu haysanaa positionka aana cidina inagu haysan oo ah inaynu nahayn qarankii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee xor noqda gumaystaha kabacdi. 26, 61 sannadood kabacdi wax badan baynu soo marray, wax badan baa inoo qabsoomay, mustaqbal wanaagsan baa inoo muuqda. Waxaan inoo rajaynayaa 61 sannadood kabacdi inaynu noqonno meel ummadaha oo dhan ka sheegan, meel loo soo haashjiro, meel ay dadku ku riyoodaan inay ku noolaadaan.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda maalinta qaran ee 26-ka Juun oo ah maalintii ugu horreysay ee adduunka dushiisa laga taago calan Soomaaliyeed oo xora, kaasoo laga taagay magaalada Hargeysa. 61 guurada kasoo wareegtay 26 Juun, shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland, asxaabta qaranka iyo dhammaan qurbajoogta reer Somalilandba waxaan leeyahay sanad guuro wacan, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa hambalyo oo bogaadin uu dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta aad joogtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo labada xisbi qaran. Hambalyada munaasabadda 26-ka Juun iyo doorashada barlamaan iyo deegaan 31-kii May, doorashadaasoo qof iyo cod ah. Hambalyo, hambalyo.
Marka hore waxaan hambalyo usoo dirayaa sanad guurada 26-ka Juun oo ay kasoo wareegtay 61 sannadood. Waa maalintii aynu ku xorownay gumaysigii Ingiriiska. Waa maalin aad iyo aad qiimo iyo sharaf u leh ummadda reer Somaliland dhammaanteed. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan qiimaha leh, waxaan mar labaad doonayaa inaan u hambaliyeeyo shacabka reer Somaliland, taasoo iyagoo suurtageliyey inay doorasho sharaf leh ka dhacdo waddanka. Waxayna adduunka ay tuseen inay yihiin dad maaragtay waddankooda hiil iyo hooba la garab taagan. Aniga Cabdiraxmaan ahaan, doorashada ka dhacday 31-kii May waxay gelisay dareen aad iyo aad u weyn. Waxay xasuusisay kolkii waddanka dib loogu soo noqday, kolkii waddan la soo noqono xorriyaddeenii. Somaliland, shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan waddan gudihiisa waxay tuseen inay waddankoodu mar walba hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Maalintaana si wanaagsan oo sharaf leh ayay waddankoodu u garab istaageen. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad, mar saddexaad.
Halkan waxaan doonayaa inaan uga hambaliyeeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 61-ka ee ka soo wareegtay maalintii ugu horeysay ee Geeska Afrika laga taago calan Soomaaliyeed. Shacabka reer Somaliland, dowladdiisa, golayaashiisa, dhammaantiin waxaanu leenahay, haddaan nahay qurba joog, haddaanu nahay, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
26-ka Juun waa maalintii xamaamada gumaysigu xambaartay dalku uu xoroobay, nabad lagu xasilay. Waa maalin qaaliya, xuskeeda xasuusteeda mudan. Waa maalin anu aad iyo aad loogu farxo. Waxa weeyaan waxa la soo maray halgan kala duwan, halgankaa kadib oo muddo dheer soo jiray. Aad iyo aad baan u salaamaya mar kale. Waxaana ugu hambalyeynayaa shacabweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda, ciidamada qaranka ee kala duwan doorashadii fursadkale ee nabadgelyada ku dhacday. Guulaystaan idin leeyahay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.
Inaan ugu horeyntii aan halkan uga hambaliyeeyo dhammaan mujtamaca reer Somaliland ee guda iyo dibadba jooga. Sidoo kale waxaan jeclahay halkan inaan hambalyo uga diro xisbiyada qaranka ee Somaliland ee runtii iyaguna mahadda leh ee runtii na soo gaarsiiyey nabadgelyadan iyo qarannimadan runtii aynu haysanno. Waxaa kaloo iyadana aan jecelahay halkan inuu uga hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland, booliiska Somaliland iyo runtii madaxda kale qaranka ee Somaliland.
Waxaan idinkala hadlayaa halka Cabdilaahi Dirir Xirsi, Dublin baan idinkala hadlayaa, Ireland. Waxaana guddoomiyaha jaaliyadda Ireland ee reer Somaliland oo ka mid ah jaaliyaddaas oo ka mid ah dalladda SSC Europe. Waxaan laba arrimood baan halkan hambalyo uga dirayaa reer Somaliland meelo joogaan, qurba joogta iyo qolqol joogtaba. Ta hore waxa weeye munaasabadda inagu soo socota ee 26-ka Juun 1960-kii dalka xornimada ka qaatay Ingiriiska. Maalintaas aynu han weynahay oo sabtida ku beegan 61 sano laga joogo. Taas horta hambalyo kal iyo laaba ayaan uga dirayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan ku hambalyeynayaa oo kal iyo laaba soo reer Somaliland meel ay joogaanba, weliba siba qolqoljoogta reer Somaliland, siday doorashadii ka dhacday dalka quruxda badnayd ee laba deero isxagan, ummadduna yacni han weyn u noqotay, duniduna aada inoogu sii baratay.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV.